الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، xalaqadan waa xalaqadii 29aad oo duruusu Ramadaan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay duruusu Ramadaan, ikhwat aliimaan, duruustii aan ugu talagalnay Ramadaanka, intii aan macnaha ka soo ka gaari karno ama aan ka Ilaahay naga fahamsiiyo inaan ka tilmaano. Xalaqadii 28aad waxay noo joogtay xikmada ku jirto zakaat alfidriga. Waxaan kusoo tilmaanay, ikhwat aliimaan, zakaat alfidri inay tahay tathiirun lisaa'im mima waqaca minhu min allaqwi waalrafath. Qofka saa'imka inay u tahay tadhiir, inay u tahay waxyaabihii ka dhacdhacay oo khalad ah inay macnaha tahirinayso oy nadiifinayso oo ay buuxinayso ayaan ku tilmaanay. Waxaa kaloo macnaha waxyaabahaas ka dhacay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, afcaal kaa dhacday oo khaldan iyo qowl kaa dhacay oo khaldan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu buuxinaya. Waa nimca kabiira wa khayr ba macnaha kabiir ah wa inaan ka faa'idaysana ayay macnaha mudan tahay. Qodobka labaad, dadka fuqarada ah oo aan waxba haysanin oo maanta macnaha dee ilmihii ka baahnaa ama iyaga naftoodaba baahnaa na waxay u tahay cawnan lilfuqaraa'i calaa kifaayatihim. Dadka fuqaradana waxay u tahay kifaayadoodii ayay cawn u tahay, kaalmo u tahay yowma alciidi, maalinta ciidda ah. Dadkan fuqarada, ikhwat aliimaan, in la hilmaamo ma aha oo sanadkiiba hal mar la xasuusto. La arrintaas macnaha waxaad arkaysaa, macnaha waxaa waaye dadka macnaha mar kale dan looma gelaayo. Maalintan oo Ramadaanka markii la gaaro ayaa waxaa laleeyahay baan hadda war qofkan macnaha dee dad war maya, qofka mar kastaba macnaha hadda Ramadaanka Ramadaan qof macnaha noolaan kara isagoo wax cuna ma jira, maba dhici kartaba. Marka qofka maskiinka ah axwaashiisa cidda ka sarrayso in ay ogaato, maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay: almu'minu kalmu'min, almu'minu lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacduhum bacdan. Mu'minka mu'minka kale waxa way isku yihiin dhistaan derbigan oo kale isku yihiin, way iskaabaan. Haddii de macnaha guriga tiirashiisa la jabiyo, saanqaafkii ma taagnaan kara, wuu soo dumaya. Idan marka mu'minkan kale hadduu meesha ka bax, adiga ma joogi kartid. Idan marka mar kastaba axwaasha macnaha dee in laga warqabo muhiim wa. Bal nabigeena sala Allahu alay wasalam aad iyo aad buu arrintaas uga tilmaamay, uga macnaha dee oo uga dardaarmay, oo haddee kitaabkeenan Ilahi subxaanahu watacaala wuu noo tilmaamaya: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fi yowmin di masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. In macnaha dee aad iyo aad loogu dadaalo axwaashooda dadka fuqarada ah, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: war maad jiirtaan buurtan? Buurta maxaa lagu jiraa? In macnaha dee dadka wanaagsan oo baahan in khayr loo sameeyo. Faku raqaba, addoon la xoreeyo, aw icaamun fii yowmin dii masqaba, maalin xaalad culus jirto oo abaar, baahi, culees. Qofka mar kastaba waxay macnaha arrintiisa culeyskeeda macnaha waxa uu ku qiimeynaya maanta waxa haysto. Maanta waxa haysto haddii aad kala qayb qaadatid, waxay u noqonaysaa arrintaas qalbigiisa calaamad ayay ku noqonaysaa oo ixtiraam iyo ducaba macnaha xaggiisa ayaad ka helaysaa. Agoonka isagana macnaha in xaaladiisa laga warqabo ayay aayadda noo sheegaysaa, iyo qof miskiin oon waxba gacanta ku haynin, ya miskiinan daa matraba, wax aan gacanta ku haya ma laha, in isagana macnaha la garab qabto. Idan marka ummadda waa macnaha waxay ummad ku noqon kartaa in ay iska warqabto. Ee maanta macnaha maalinta ciidda bes ah, maalintaas hala farxiyo, wixii ka dambayna hala hilmaamo, maya.
Arrintu saas ma aha. Marka waxay tahay marka macnaha takunu cawnan lilfuqaraa'i calaa kifaayatihim. Waxyaabaha la bixinaayo, nabiga sala allahu alay wasalam, xadiis Cikrima can ibni Cabaasin qaala: farada rasuulu llahi zakaatu lfitr tuhrata lisaa'im min allaqwi walrafd wa tucmata lilmasaakiin. Feeri, zakaat lfitri nabiga sala allahu alay slam wuxuu waajibiyey tuhrata lisaa'im. Kow, qofka saa'imka horta waxay u tahay tuhra, wa tucmata lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay nolol ayay u tahay. Man adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada intuusan tukan bixiyaa zakaatun maqbuula waay, waa zaka dariiqii loogu talagalay oo loo jideeyey lagu bixiyey waay. Waman adaaha bacda salaati, qofka bixiyaa bacda salaat, fahiya sadaqatu min asadaqaat. Zakaat lfidri ma noqonaysa, waa sadaqo oo sadaqaadkii kale booskeeday gelaysaa macna. Maxaa yeelay zakaatulfidriga wakti ayaa loo jideeyey, waktiga ilaali. Marka iska mashquulo markii aad salaaddii la tukado kadib aan bixina, maya, xataa hormari, habeenkii bixi haddaa rabtid, ama yaysan kula dhaafin waktigii loogu talagalay, yaysan kula dhaafin. Cidday ku waajibtay, ikhwat aliimaan, waxay ku waajibtay zakaat lfidri, saan horeyba usoo sheegnay, qofka muslimka ah ayay ku waajibaysaa oo haysto wuxuu macnaha bixiyo. Ayada macnaha dee zakadii hore, zakada kale iyo qaabkeeda way ka duwanta. Taas nisaab iyo xawl iyo waxbaa loo shardinayo. Tan ayada maya, maantaas wuxuu cuno isaga ciyaalkiisa wax ka dheeraad ah ayaa macnaha hadduu haysto waa inuu bixiyaa. Haddii uusan haysan waxba macnaha laguma la, maxaa yeele laa yukalif allahu nafsan ilaa ma aataaha. Naftu macnaha wuxuu Ilaahay ku kalifaa waxay awoodi karto. Qofkan waxba ma hayo, waxba macnaha dee arrintaas Ilahi subxaana wa tacaala ayaa u cudur daaray. Idan marka ayada macnaha wax nisaab ah iyo waxba looma shardinayo cinda aljumhuur, laakiin waxaa loo baahan yahay waktigeeda in la ilaaliyo. Waktiga la bixinaayo waa Xanafiyada waxay leeyihiin waktiga ay waajibayso, waqtu wujuubiha tajibu biطuluuci fajri yowmi alciidi alfitri, maalinta maanta saaka la tukanaayo fajrigeeda markuu dhasho ayay waajibaysaa. Maxaa dhacay? Waa qurbay dheheen, tatacalaqu biyowmi alfitri, waa qurbo oo maalinta fitrigay ku tacalluqdaa, maalintaasay ku tacalluqdaa. Marka maalintii kama hormarayso, udxiyaday la mid tahay wiin. Ama hayr alxanafiya waxay leeyihiin biguruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, maalinta Ramadaanka ugu dambayso qoraxdeeda markay dhacdo ayay waajibaysaa, maalintaas ayay waajibaysaa. Waktiga la bixinayo marka waa soo tilmaanay. Waktiga la bixinayo waxaa la bixinayaa qabla salaati alciidi. Waxaa makruuh ah takri macnaha ta'khiirkeeda bacda salaatin ila aakhiri alyowmi alawal, wa yaxrumu ta'khiiraha can yowmi alawal. Maalintaas in laga sii dib dhigana waaba xaaraanba, laakiin maalintaas macnaha dee bacdi salaad in la bixiyo waa karaahiyo, waa karaahiyo. Idan ikhwat aliimaan, qadarka la bixinaayo qof kasta oo mukalaf ah wuxuu bixinayaa can nafsihi wa can man yacuuluhu, asaga naftiisa iyo cidda mas-uuliyaddeeda u haayo, cidda mas-uuliyaddeeda biilka uu bixiyo isaga macnaha laga rabo iyo macnaha ayuu bixinayaa. Muxuu bixinayaa? Saacan, Suuska muxuu yahay marka? Waa raashinka la cuno oo meesha laga cuno, meesha a ku nooshahay raashinka laga cuno. Maxaa yeelay haddii aan wax aan la cunin aada bixiso, haddee yaa macnaha dee sadaqa ma noqonayso. Maxaa yeelay sadaqadan waa in aad qofka aad siinaysid uu ku farxo oo macnaha isticmaali karo inay noqoto. Lacag ma la bixin karaa? Jamhuurta waxay yidhi maya, raashinaa la bixinaya. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala isaga wuxuu leeyahay, Xanafiyada ayagu waxay leeyihin waa bannaan tahay, ama Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, ama a'imada intooda badan waxay leeyihiin maya, waa in raashin la bixiyaa, raashin waa in la bixiyaa. Idan marka ikhwat aliimaan, zakaat alfitrigana qaabkaas ayuu macnaha u dhodhow yahay ama uu yahayba insha Allahu tacaala. Xalaqadii 29aadna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.